Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo fashilinta damicii Xasan Sheekh Maxamuud la kaashatay Jabuuti, shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya oo laga xiray bangiyo ay ku lahaayeen Jabuuti, duulimaadkii Soomaaliya oo loo wareejiyey Jabuuti. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysatay, iyo Jabuuti oo dhabarjabin xooggan ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, qaabkii loo fashiliyey damicii xasaasiga ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in ay ku carqaladeyso heshiiska Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay fashilinta damicii Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la kaashatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in laga xiray bangiyo ay ku lahaayeen gudaha waddanka Jabuuti. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada loogu hadalhayay hadal xasaasi ah oo ku aadan in dowladda federaalka Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii dhowaan Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba, sidee ayuu warkan ku soo galay suuqa? Muxuuse kaalin ku leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in maalmaha soo aadan uu qalinka ku duugi doono heshiiskii amni ee uu la gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu sheegay in qasab uu markaasi xilligan ku difaaci doono xeebaha Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga codsatay Turkigu in 10-ka sane ee haatan fooda nagu soo hayso inay difaacaan xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya in ay markaasi joojiyaan heshiiskaasi, haddii kalena uu ka dhalan karo dhibaato weyn, sida uu markaasi ku hanjabay Turkiga. Turkiga oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa isku dayaya inuu markaasi isku dheelitiro xiriirka dhow ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in toddobaadyada soo aadan uu qaado tallaabo military. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay uga hortagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markaasi fashiliyey damicii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu la kaashaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in lasoo qaaday duulaan siyaasadeed, balse arrintan fududeynteeda iyo fashilinta qorshahaasba uu si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mana jirto meel aan ku sheegnay in aan kaga laabanay heshiiskaasi oo la sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad ugu sheegay warbaahinta gudaha dalkiisa in marnaba Itoobiya aysan ka laaban doonin heshiiskaasi ilaa dhinaca Somaliland ay markaasi go'aano xasaasi ah ka soo saarayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in wararkaasi ay yihiin warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Wararkan iyo sidoo kale kuwo kale oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey marnaba ma hakin doonaan is-afgaradkii Muuse Biixi aan la galnay, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba hatee, xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Dhanka kale, Somaliland dhankeeda waa ay ka hadashay wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba, maxaa ka jira in shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya sidoo kale lagu xiray ama laga xiray bangiyo ay ku lahaayeen Jabuuti?
Ilaa iyo dhowr mas'uul ayaa la sheegay oo bangiyo ku lahaa gudaha dalka Jabuuti, kuwa oo ku lug lahaa wararkii saacadii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada in akoonadooda gebi ahaanba dalkaas laga xiray. Duulimaadyadii Soomaaliya imaan jiray ayaa sidoo kale waxaa loo wareejiyey Jabuuti kadib markii mas'uuliyiinta shirkadaha caalamiga ah ay shir ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba ay joojiyaan shaqadii ay markaasi ka hayeen gudaha Soomaaliya, iyagoo haatan duulimaadyadooda markaasi u wareejiyey gudaha dalka Jabuuti, halkaasi oo suuq markaasi uu uga furmayo Jabuuti markii ugu horreysay. Arrimahan ayaa markaasi waxa ay hoos u dhac weyn markaasi ku keeni karaan dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama haatan dowladda federaalka Soomaaliya 2 sano ay markaasi kusii dhowdahay muddo xileedkeeda. 2 sano oo keliya ayaa haatan markaasi dowladda u dhinaan doono, iyadoo sidoo kale mucaarad xilligan markaasi uu uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa Muqdisho ku sugan siyaasiyiin uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale laga yaabaa in isbedello siyaasadeed maalmaha soo aadan ay markaasi ku furmaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta dastuurka ayaa sidoo kale meesheeda taagan oo doodeeda weli markaasi ay ka socotaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in culeys weyn dhanka markaasi dowladda uu soo koro, maadaama haatan si weyn markaasi dowladdu ay ula tacaalayso heshiiskii is-afgaradka ahaa oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay culeys siyaasadeed oo haatan xukuumadda Somaliland soo koray, culeyskaasi oo ku aadan in laga faafiyey Jamhuuriyadda Barakeysan warar markaasi been abuur ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in ay ixtiraami doonto heshiiskaasi, marnabana aysan ka laaban doonin. Waxaase haatan ay dhinacyadu ku dadaalayaan inay soo gabagabeeyaan heshiiskaasi maalmaha soo aadan, sida ay sheegeen ila wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Dagaalkii dhanka hawada maadaama ay ku adkaatay Somaliland, sidoo kalena ay hadda ku dhowdahay inay markaasi qalinka ku dugtay heshiiskaasi, waxaa sidoo kale guuldarro iyo fashil mar kale la kulmi doonto Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha. Haddaba daawade, aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan isbedelada socdo. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.